Bismillahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Sala allahu calaa sayidina Muhammad wa alihi wasaxbihi. Insha Allahu safar baan nahay, Allah nagu nabadgeeyo. Waxaanan rabnaa inaan aadno meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, iyadoo Ilaahay aan u baryayno inuu kala qaboojiyo dadka Soomaalida muslimiinta walaalaha iyo qulqulatooyinka dhex maray. Waxaan ugu soconnaana inaan meeshaas xabad joojin iyo dagaalkoo istaaga iyo dadka ehelka oo nabad ku wada noolaada inaanu ka shaqeyno haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax dan oo gaara kama lihin oon ahayn inaan Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo walaalnimada dadkaas ka dhexaysa in la soo celiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ka tacsiyeynaynaa wixii dhacay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Waxaana rajeynayaa insha Allahu inaan wax dambe dhici doonin. Intaas hadda intii ka horreysana hadda waanu la hadlaynay, xidhiirka maana mar keliya ka bixin. Marka waxaan rajeynayaa in hawshaas insha Allahu Ilaahay ha nagu guuleeyo. Niyad wanaagsan baan la tegaynaa, xumaan kale kama lihin, dan kale kama lihin. Dadka aan ka tegay reer Jubbalandna waxaan iyagana weydiisanaya Ilaahay noo soo baryaan inuu nagu guuleeyo waanwaantaas iyo wadahadalkaas iyo sulaxaas aan gelayno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.